Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta nagu xidhan dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamina. Waxaan leenahay habeen wacan oo wanaagsan. Waa xafiiskaygii waaye. Maanta waa duni yaable, waa maanta waa duni aynu maanta taagannahay oo laysku haysto dhalashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maanta culimada Qaadiriye iyo Salfiye ayaa waxay jiq isugu yihiin nebigu ma jiraa mise ma jiro. Waaye, waxaa kaloo jiq la isugu yahay beelaha Habar Jeclo oo isu kitaab dhigtay xadku mise maaha, waa yoocada maaha, waa yoocada maaha. Ina waynu gudbi doonaa arrintaa. Labada arrimood baynu sii dul taagana. Haddaynu culimada ku horeyno, culimada iyo culimada gurmad ballaaran oo wadaadood isu kitaab urursi oo hub urursi ka dhigata kitaabtooda ta ugu waaweyn oo tiknikada ugu xumayda ayaa labada wadaad isugu urursanaya. Ilahu kala qabooji baan leedahay, ilaaha kala qaboojinine ayow kii roon heerka u reeb baydgaab baa la dilay. Wax kasta waa shirki buu koonaya tuis la soo taago. Wadaad yara khamiis gaabano goondho iyo sitaan baa koonaya, waa shirki, ma ogola dhudhaa. Talabaad, nin huursan oo meel joogaan dadkaba wacdiya siduu ku yadaa cilmi baan hayaa. Ninkii cilmi low dadka heerka u had, ninkii cilmi low heerka u had, ninkaan cilmi lahaa noo taa barraxa ka baxa, taa ka baxa. Mar hadday idinku Soomaaliya dhegeysta, Soomaaliya culimada dooda loo qabanayo ha la ballaariyo, ganacsatadu waqti ha geliso si aynu uga saaro baydgaabka maskaxda naga qabsaday ee aan diinta lahayn dhulkeena uga saaro. Hadduu shirki wado, hadduu xaaraan wado, meel naga tag. Aynu soo dhaweyno wariyaashu aad ha uga hadleen doodaa. Ciddii waqti gelinaysa waxay la tahay waxaan rasaas gelinayne rasaas siinayno. Haddaynu diinteenni saxda ahayd ku baadi doono inaynu waqti wacan helino, Ilahayna nagu gargaaraya baan aaminsanahay, baan anigu aaminsanahay. Waayo haddii maantaba fariiqa hiblaayo waxaad maqlaysaa imise fariiqood baa imika Soomaali geyiga Soomaaliyeed oo dhan ka jira, bal imise fariiqaa ka jira, bal imise fariiqaa ka jira maanta? Mise sax miyaan garanayna? Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah waa sax, laakiin waxa la oranaya xagga ha u tukan, xagga ha u gaajin, oo islaanta xagga ha ula seexan, oo xagga ha ka marin, oo xagga ha ka marin, waa shirki, waa kan, waa xaaraan. Yaa kita wadaadka ku yiri waa been, waa burhaan. Wadaadadii baa waxaas la hor fadhiya. Waayo, dooda wadaadada waxaan leenahay, dooda wadaadada ha la baariyo, ganacsatadu waqti ha geliso, ajar weyn baa ku jira haddaynu helno fariiqada saxda ah ee ugu cilmi. Fariiqada saxda ah waxaan ku ogaan karnaa waa fariiqada ugu cilmi badan ee fariiqooyinka kale ka wada adkaata. War doodaa ha la soo dhaweeyo. Doodaa ninkii ajar doonayow ee aakhira u socdow, war halkaa ajar baa ku jira, ha loo tartamo. Waayahay, Soomaali baa intaa farno meelo ka xunoo badan bay qarashka geliyaan oo waqtiga geliyaan. Waxaan leenahay culimada dood ka dhana ha la qabto, tiifiyadu ha ballaariyeen. Kolaba layna maqli maayo Soomaalida wanaagga iskama maqashee. Haddaan iminka ka kaco yidhahda iyo heer hebel ay tolay qori yar sidaas iibiya, 100 baa kasoo kacaya. Laakiin haddayna war fariiqadeena saxda ah, wadaadadeena aanu raadino oo waqti raadinayso. Madaxda Somaliland saasaan faraya wadaadada in dooda loo ballaariyo. Waxa weeye wasaaradda diinta iyo cuqaafta arrintaa soo dhaweyso. War way nimankan waxay kala aaminsan yihiin. Horta nimanka timooyin la yaabaa cilmi la waxaa haysa, cilmi la'aan ma hayso ee hermiinima haysa. Waa dad meel ku xidhan oo meel ku oodan, cilmi haya, cilmigoodii aan dadka uga faa'iideyn. Waxaa leeyahay cilmigaad haysaan dadka uga faa'iideeyey. Doodii aad hayseen baan ka dhadhansaday inaad dad cilmi yaqaan tihiin, laakiin aan bulshada ku dhex jirin. Nimankan idin hor fadhiyana waa nimanka dalka ka ganacsada, dhaqaalaha rasaasta iminka heerka iyagaa qaybiya, anaa ka markacaya, qabiilada xaggan iyo xaggaaba iyagaa qaybiya, wadadaasaa qaybiya. Waayo dhaqaale waddankaba iyagaa haya, xafiisyo iyagaa fadhiya, masaajid iyagaa fadhiya, halka dadka lagu xantay. Maxay ahayd isticmaal, maxay dee nimankaasaa badan. Nimankaas la yidhaahdo tabliiqiinta waa niman urursan. Innagu aan fariiqooyinka kusii kala fogaan. Waxay leedahay waar ha loo qabto culimada dood ballaaran si aynu u ogaano fariiqada saxda ah ee cilmiga badan, si aynu u ogaano ganacsatada, madaxda meel kasta. Waxaan haysta baydgab, gabadha waa la merinay. Aniga dad beri baa timoyintu gabadha meheris aakhira waa dumadeeda. Wadaadka ii meheriyey wuxuu igu yidhi haddaad intaa gabadhaa la lugayso waa masalo kuu bannaan, waa dumadiisa. Isagaa igu yidhi kitaab ila soo baxay balcasi taasoo kule ila soo baxay trig igu kaasaa kaa dee wadaadku yidhi kitaabkaasaa hayaa diidi maysa wixii inaad yara doonayso Ilaahay baana dilayay. Wii meheriye dabadna waa ku abuuray baan ku odhanaya. Wadaad kale waa wuxuu yidhi waa shirki, waa Aakhirana waa dumadaada. Oo maxaa dumadayda u hanaysaa? Wadaad baa meheriye guuriya aan la tago, waa banaanta walba sida maku saar saarashadeedu sax maku noqonaysa? Dee saarashadeedu waa sax buu, wadaad baa igu yidhi. Wadaad kale wuxuu igu yidhi waa dumad maaha, waa kaa dumadiisa ee naga tag. Waayahay, beelaha Habar Jeclo ayaa isu kitaab dhigtay. Labada laangaab, laangaab ama berigii nimankii sayidka laayay oo gumeedka ku sheegay, haddii Xasan Cabdi dagaalamo, xaggana Cali Bari dagaalamo, Xasan Cabdulle halkaa galo wax laga soo laayo, wax laga soo qabto. Dee laandheerihii yaar Daahir iyo laandheerihii kaletoona ma joogeene Maxamed Abukar tolaay maxeerkayga yaraa baa lasugu tegay, madaxaba way tuuri lahaayeen. Heeraha iyo heeraha waaweyn horkaca, xadkii heeraha iyo baa diidan. Xaggan Xasan Cabdullah jid ah oo waxay ku leeyahay xadkuma maaha yoocada. Hadday yoocada yihiin, Cabdullah ismiinayn lahaa ilaa waariya way ismiinayn lahaayoo dabeedna dho wax kale oo daba yaacna, waa noo soo qabta, waa noo soo qabta, waa noo soo qabta, ina gubeedka noo soo qabta, la daba yaacna ina gubeedka. Xaggana ina gubeedka kale Cali baraa dho oran lahaa, digif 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 digif, dabeedna waa la daba yaaci lahaa. Ha soo qabta ina gubeedka, ha soo qabta ina gubeedka, waa walaa gaabka ugu yara, waa soo qabta, maba ogolaba iyaga ayay ku wada jiraan. Waaya, hadda kitaabkan buuggan aynu akriyanaayo uu odayaashii ugu waaweynaaye Habar Jeclo ee dhintay dhaxalkee looga tageen. Waxa uu ku leeyahay, haddaan ahay Faarax Cabdulle, tacabkii Ilaahay iga beerayo madaxaan idinka waxa weeye ayaan idinka wareejinaya geyigii aan idinka tegin. Sida tan waxaanu kala qoranay ninka la yahdo Ingiriis Bowdiya Gaar, ninka la odhan jiray Laasha. Faarax Cabdullah buuggan qoray, dadkii aan idinka tegayo dhaxalkeygu xadkiinu waa yoocada, halkaa baa guraysa ugu baalaysa. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii fidaan oo sii dhaf waayo. Haddaan ahay Faarax Biciide ama aan ahay Barra Cabdiraxmaan, waxaan ka dhimanayaa dhaxalkaygiyo maricii iga dambeeyayo. Sidaa tan in xadkiinu yahay meesha la yaabo yoocada. Waxaan idinka codsanayaa gurigaa inta dhiman inaad degtaan, ku beertaan dad Habar Jecla ah, siiba oo shanaan hayo odaga u ahay takfiirta iga dambaysa Ilaahay iga beerayo. Sidan ayaan idin falayaa. Waxaa kala qoranay aniga iyo ninka la yahdo Ingiriis Boodyo dhul. Waaya, haddaan ahay Yonis Cabdiraxmaan, waxaan idinka dhimanayaa takfiirtii Ilaahay idinka beeraye, Ilaahay iga beeraye, idinkoo kala jooga geyiga halka kan inaan idinka dhimanayo dhulkayga, dhulkan aan Ingiriis kala qoranay oo ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad geyigaas ku fidisaan, inta ka dhiman aad ku beertaan dad heer Yonis Cabdiraxmaana, cidina aan idinka horeyn. Bal hadda maqal, cidina aanay idinka horeyn degaanada kale ah Yagoori, Are Cadeen, waxau Canji, Habeen Shalay oo dhidinka halkaa ha u dhaafina. Dhidinka yaa gadaya? Waa dhidinka Hargeysi. Yonis Cabdiraxmaan baasaa ka tegey, Faarax Cabdillah ka tegey, Faarax Cabdillah ka tegey, dhammaan. Waaya, halkaasaa arrintii waxay ka gashay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukar. Buugga shu buuggan buu ahaa buugga Habar Jeclay. Wariyaa shuu niman bahante ee loo Habar Jeclay, Habar Jeclay shuu buugtan ay ogtay dardaaran awow nimanku inay qabaan baa Dhulbahanta ogyahay. Waayahay, waxa uu ku leeyahay, haddaan ahay Muuse Abukar, tafsiirtayda ka badan boqolaalka iyo boqolaalka iyo malaayinka iyo malaayinka ta kasii beermi doontaa. Waxaan ka tegey geyi ballaaran, biraha ku aasan ceelka macdanta hormar ka xiga. Sidaa waaya, ceelka meesha la yaado macdanta ku aasan ee anigu aan ku aasay waxaa astaan u ah wadada Talyaanigu duwi doono ee laamiga uga baydha bidix, midig, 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 midig uga baydha way ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Show hadda.
Haddaan ahay Muuse Abukor, waxaan idinka tegi doonaa astaanta ku aasan ceelka yoocada. Ana muxuu fogeeyey? Miyay kala fiicnaayeen? Midna wuu sukaysiiyey, midna wuu shiiyey. Islaada loo dhumaya waaya miyaan noqon ilaah noo dah waaya. Wuxuu yidhi, waxaan idinka tegey ceel lacaga waxaan baahnayn wax tacaba oo idinka gala taariikhdeeda alla iga beeray ee 3 milyan ka badanay. Waxaan leeyahay gaygaa ballaaran inta ka dhiman dega isku ballaariya. Oo xoolaha iyo tacabka haddaad ka tegaysaan, maxaa saa ugu fogeysay? Maxaad cadowga dhexdiisa u geysay? Horta Habar Jeclo marka la eego dardaarankaasay qabaa, meeshana xoolaha ugu aasay way ka raadinayaan. Dhulbahante nimanka la yahdo ama nimanka daawo kitaabka waxay ogyihiin buuggan awow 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 kasii dhaxlay ayay ogyihiin. Bergoodii nimanka Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo ka dhigtay qoraalada may ogyihiin ilaa Ingiriiski ee Dhulbahantoo kale imika waxay ku kaasay. Maanta takfiirtiisu waxay ku wada aasan tahay inta yar saxaabada guddigo aasantahay dhammaantood, dhammaantood iyo dhammaantood bartaasay ku aasantay. Wadmaantina baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuta iyo waxaan badin doonaa howlaha insha Allah bismillahi kariim, inagoo sii dari doona bal wixii daawad ka dhintay.